Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod. Ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo nabadoonada iyo cuqaasha gobolka Bari kala hadlay dagaalka kooxda Daacish lagula jiro ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ka hadlay howlgallada dalka ka socda ee looga soo horjeedo Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Al-Shabaab ay 24 saac isku dayayaan inay soo galaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahin ka soo baxaysa in ka badan 100 qof oo ku dhintay dagaal ka dhacay gudaha dalka Suuriya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan warkeena ku soo qaadan doonaa. U diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a nabadoonada iyo cuqaasha gobolka Bari. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa maanta kulan la qaatay nabadoonada iyo cuqaasha gobolka Bari. Kulanka oo ka dhacay qeybta shirarka ee xarunta gobolka Bari ayaa looga hadlay dagaalka kooxda Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo galay wejigiisa saddexaad. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey bulshada gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland garab istaagga ay u muujiyaan ciidanka, wuxuuna ugu baaqay in laga wada shaqeeyo sidii dadka argagixisada soo barakicisay ay dib ugu laaban lahaayeen deegaanada ay ciidanka sifeeyeen ee ku yaala buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Maxamed Bari Shire, guddoomiyayaasha degmooyinka, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha amniga iyo sidoo kale nabadoono kale. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka ka dhanaa kooxda Daacish. Dani ayaa waxa uu yidhi: "Dhiigga shuhadada Puntland meel cidlaha dhici maayo. Inta aan joogo oo xilka dayac dambe ma dhici doono. Amni darrada dadka geysanaya waan kula xisaabtami doonaa," ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay culamaa udiinka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Qaar ka mid ah culamaa udiinka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay howlgallada ka socda dalka. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo ay weheliyaan qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa maanta si kul uga hadlay howlgallada dalka loogu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka. Wasiirka oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn si adag u sheegay in kooxda Al-Shabaab awooddooda aysan ahayn sidii hore, islamarkaana aysan lahayn awood ay ku qabsan karaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiir Robow ayaa tilmaamay in kooxda Al-Shabaab la barbar dhigi karin kooxda qabsatay dalka Siiriya ee hogaamiye Axmed Shuraac. "Muqdisho Kaabuul ma ahan, Dimashiqna ma ahan, Axmed Kiinana ee Axmed Diiriye ma ahan Axmed Shuraac oo kale," ayuu yidhi wasiirka awqaafta ee arrimaha islaamka ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow. Wasiir Mukhtaar Robow ayaa sidoo kale tilmaamay in wasaaradda iyo culimmada oo isku duuban ay garab taagan yihiin ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. "Aniga idinla hadlayo, gabar walaalkii qabo ayay bishii Shacbaan afduubteen. Waxay nuujinaysay cunug 5 bilood jir ah oo ay cidlaha uga tageen in ay arxanlaawayaan yihiin. Taasi ayaa caddaynaysa," ayuu yidhi wasiirka awqaafta ee arrimaha islaamka ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayo inay garab istaagaan ciidanka qaranka. Dhinaca kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in mowqifka culimmada ee dagaalka Al-Shabaab inuu yahay in loo istaago dowlad iyo shacab sidii dalka looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab oo ka been sheegtay diinta iyo dhaqanka suuban ee Islaamka.
Ugu dambeyn, wasiirka awqaafta arrimaha Islaamka ee xukuumadda Soomaaliya iyo culimaa udiinka kale ee shirka jaraa'id qabtay ayaa bogaadiyey guulaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ciidanka xoogga dalka ku garabsiinaya dagaalka ka soconaya deegaanada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayayaan inay soo galaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga saaro dalka. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin dowladnimada maadaama ay u horeen dhiigooda, haddana la gaaray xilligii Al-Shabaab dalka laga xureyn lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in shalay waddo qaldan ay ku soo galeen shacabka Soomaaliyeed, balse hadda la bartay waxa ay yihiin iyo qorshe ay damacsan yihiin. Haddii aan shalay ku qaldannay in dalka ay yimaadaan oo si uun dadka u sireen, maanta waa la bartay, waana la yaqaanaa, nama siri karaan, dalkana ma qabsan karaan, sifo ay ku qabsadaan uma taallo, markaan iska dhicin khawaarijta, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha oo sii hadlay ayaa carabka ku dhuftay in Al-Shabaab aysan Muqdisho uga bixin wanaag, balse looga saaray awood maadaama ay kari waayeen inay sii haystaan magaalada Muqdisho. Wuxuu madaxweynaha ku nuunuucsaday in 24-ka saac ay Shabaab ku jiraan gaatin ama dariiq yar oo ay magaalada ku soo galaan, balse ay awoodi la'yihiin, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, in ka badan 1000 qof ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay gudaha dalka Suuriya. Kooxaha xuquuqda aadanaha ee kor kala socda xaaladda Suuriya ayaa Sabtidii sheegay in ugu yaraan 1000 qof lagu dilay isku dhacyo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay qaybo ka mid ah dalka Suuriya. Isku dhacyada ayaa u dhexeeyey ciidamada dowladda cusub ee Siiriya iyo xoogaga daacad u ah madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray Bashaar al Asad. Wararka ayaa sheegaya in dadka la dilay qaar loo beegsaday heebtooda oo ah inay ka soo jeedaan qowmiyadda Calawiga Shiicada ah ee laga tira badan yahay ee Suuriya. Kooxda xuquuqda aadanaha ee Suuriya ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa dilalka maalmihii lasoo dhaafay ku tilmaamtay mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee Suuriya ka dhaca tan iyo bilowgii dagaalkii sokeeye muddo hadda laga joogo 14 sannadood. Dadka rayidka ah ee la dilay kooxdani ku sheegtay inay gaarayaan 745 qof, kuwaasoo ay ku sheegtay in lagu dilay rasaas afsaar ah. Dadka kale ee dagaalada lagu dilay ayaa iyaguna isugu jira 125 ka mid ah ciidamada dowladda iyo 148 ka mid ah maleeshiyaadka mucaaradka. Korimaadka ayaa intooda badan ka dhacay magaalada Latakia. Biyaha iyo korontada ayaa inta badan laga jaray magaalada ay degaan dadka Shiicada ee Calaawiyiinta Suuriya. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadiyo Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho anaga inta warkaan kiisa kale ee khiyaara kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.